Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka National TV xilligan uu idin hayo waxaa ka mid a faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu dhaawacay. Wararkii ugu dambeeyey qaraxaasi ayaan eegi doonnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo maanta qaaday tallaabo culus xilli uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Axmed Karaash? Wararkii ugu dambeeyey khilaafka labadan mas-uul ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidanka ATMIS oo howlgal amni xaqiijin ah ka bilaabay xerada Xalane oo lagu qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka, iyo wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya oo maanta hortegaya xeerlaaliyaha guud ee qaranka si wax looga weydiiyo heshiiska shidaalka ee uu la saxiixday shirkad laga leeyahay Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Waa Isniin, 25-ka Abriil 2022-ka. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowno warkeenna. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaaro dhimashii dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino ayaa lala beegsaday gaari uu la socday sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo xilligaasi marayay waddada. Sarkaalka la qarxiyey oo uu dhaawac soo gaaray ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, wuxuuna ka soo baxay xarunta taliska ee Villa Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen 7 qof oo isugu jira ilaalada sarkaalka la qarxiyey iyo dad shacab ah oo waddada marayey. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo kooban hakiyey dhaqdhaqaaqa waddadaasi, walow markii dambe ay xaaladdu ku soo noqotay si caadi ah. Qof ka mid ah dadkii goobjooga uu ahaa qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Banaadir, islamarkaana magaciisa iyo wejigiisa aan u qarinay sababo amni, ayaa faahfaahin ka bixinaya waxa uu indhihiisa ku arkay.
Wallahi niyo waxaan goobjoog u ahaa oo anugu kulley shakhsiyan aan arkay saddex rayid oo dhimatay iyo askartoo afara iyo saddex dhaawac aan arkay. Wallahi waxay ku aadaneed 2 saac oo 10 daqiiqo dhimatay. Marka dadku waa damaadaya, qofku maogtahay markuu argagax dhaco, qarax dhaco, qofku maogtahay wararka oo maaragtay oo meesha waa marka maqaadiridaa dhacday. Haddee wixii aan qaadi karna waa qaadna, baabuur saarna, wixii kalena hadda Allah u naxariisto. Nin waxaan arkay cunug caseey ah iyo yar gurigaas dhisanayay oo ku qoran tahay maarata qoro harqaanka oo yara, laba wiil oo afar qofood aan arkay. Wallaahi su-aashaas waa su'aalo aad dadka dhexdooda isaga dhex maraan, laakiin waa la dareemi karaa qofka loola beegsanayo. Kolley aniga hadda kuma oran karo qof hebel iyo magac hebel iyo shaqsi hebel. Wallahi gaariyaa maraayay, laakiin gaarigaas waa dareemi kartaa adigu inaan hadda tafaasiilaad ka bixiyo waa laga fiican.
Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal ammaandari oo maalmihii la soo dhaafay siyaabooyin kala duwan uga dhacayay magaalada Muqdisho xilli lagu jiro marxalad doorasho iyo xaalad adag oo kala guur ah. Qaybaha hore ee wararka National TV ayaa daawanaysaan. Wararkeena kale haddaan eegno, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa soo saaray wareegtidiisii ugu horreysay tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Siciid Deni u soo wareegay magaalada Muqdisho oo uu ka bilaabay ololihiisa doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Karaash ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug waxa uu u magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed. Magacaabistan ayaana noqonaysa middii ugu horreysay ee uu sameeyo madaxweyne ku-xigeenka tan iyo markii Deni uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne. Faysal ayaa bedeli doona guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ku biiray baarlamaanka 11aad ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa horay u shaaciyey inuu la wareegay hogaanka Puntland si looga fogaado firaaq ku yimaada howlaha maamulka iyo horumarka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda Muqdisho ku sugan islamarkaana ka wada ololihiisa doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay.
Iyagoo isku qabtay dastuurka maamulkaasi u yaala. Weli baahinta wararka National TV ayaan ku guda jirnaa. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa maanta bilaabay howlgal amni xaqiijin ah oo soconaya inta u dhexeysa 25-ka ilaa 28-ka Abriil ee sanadkan, si loo adkeeyo nabadgelyada xerada Xalane oo ay ku yaalaan xafiisyo, saldhigyo iyo xerada ciidanka cirka Afisyooni oo lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay ka wada hadleen sidii mas-uuliyad la isaga saari lahaa doorashada guddoonka baarlamaanka oo muhiim u ah howlaha geedi socodka Soomaaliya. Teendhada Afisyooni oo loo arko goobta mar kale lagu dooran doono madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ayaa ah meesha keliya muuqata ee lagu qaban karo doorashada guddoonka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Bandow ayaa la geliyey meelaha uu ka socdo howlgalka. Waxaa dhaqdhaqaaq samayn kara saraakiisha amniga, guddiga qaabilsan doorashada guddoonka baarlamaanka, howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhinacyada kale ee ku howlan doorashada. Teendhada Afisyooni waa goobta lagu dhaariyey xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare 14-kii Abriil ee sanadkan. Guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka ayaana sheegay in doorashada guddoonkooda ay ka dhacayso meel ka baxsan Villa Hargeysa. Ugu dambeyn haddaan eegno, Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya, ayaa laga sugayaa inuu maanta tago xafiiska xeerlaaliyaha qaranka oo looga yeeray si wax looga weydiiyo heshiiska shidaalka lagu baarayo ee dooda badan dhaliyey. Warqad uu soo saaray xafiiska xeerlaaliyaha qaranka 21-kii Abriil ee sanadkan waxa uu wasiirka batroolka xukuumadda faray inuu xafiiskaasi tago 24-ka Abriil 2022-ka oo shalay ku beegnayd, inkasta oo uu ka baaqday, balse lama sheegin sababta dib u dhigtay. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa wax laga weydiinayaa heshiiskii uu sheegay in 15-kii Febraayo 2022-dii uu la galay shirkadda Coastline Exploration oo ku dheeda saacada kadib xilligaasi si rasmi ah usoo bandhigtay heshiiskaasi. Dooda ayaa daba dheeraatay kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka hor yimid heshiiskan oo uu wasiirka batroolka sheegay in uu la ogaa madaxweynaha mudxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya oo qoraal ka soo saartay arrintan ku dafirtay kulug lahaanta Farmaajo ee heshiiskan ayuu mar kale wasiir Cabdirashiid waraysi uu bixiye ku sheegay inuu la ogaa madaxweynaha mudxileedkiisa dhammaaday Farmaajo. Heshiiskan oo dhacay 15-kii Febraayo 2022-ka waxa uu soo banaanbaxay 19-kii Febraayo 2022-ka. Wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaana sheegay in heshiiskaasi uu ku kacayo 7 milyan oo dollar. Haddaba go-aan ceynkee ah ayuu xafiiska xeerlaaliyaha qaranka ka qaadan doonaa heshiiskan iyo jawaabaha ka soo baxay su-aalo weydiinta wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Rooble Cabdirashiid Maxamed Axmed? Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen National TV ee nabadgelyo.